Ta uu isleeyahay kala qaybi oo aniga iyo maayarkayga iskaga horkeenna, waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge waa kii aad shalay u diidaneedeen inuu maayar noqdo. Wuxuu maayar ku noqdayna tala soo jeedintii madaxweynaha iyo tanaasulkii aan qaatay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqii hore ee caasimadda Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, gaar ahaan xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi. Xalay waxaa hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu kugu eedeeyey si gaara Cabdiraxmaan ahaan in Hargeysa kaa raysatay. Bal ka war arrinka.
Runtii ilaa shalay Waddani warka ka soo baxayay ma qurux badnayn. Xalayna waxaan ka qoray qoraal. Runtii Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa xisbiga Waddani, nin mas-uuliyad leh baa lagu ogaa oo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha qaar ahayd. Runtii hadalkii shalay ka soo baxayey, khudbaddii ay dhalinyarta u qabteen magaalada ee ay ku kala qaybinayeen, ayna ku lahaayeen ma u dhimanaysaa, run ahaantii horta waxaan leeyahay ma fiicnayn. Qarankeenu maalintan aynu taagannahay ee 18 May ay dhowdahay in waxyaabahaas oo kale ay ka soo baxaan xisbi qaran oo ay taa ka hadlaan. Haddii ay Cabdiraxmaanba ka suurto gashay uu taa samaynayo, sidaan hore u baaqay, waxaan leeyahay balorta ciyaalkiina isaga iyo guddoomiyaha iyo dibadda ay u saareen ee qaarna Finland joogaan, qaarna Masar joogaan, ha u soo hoysiyaan intay leeyihiin ubadka kale ee reer Somaliland ha ku dhinta ma u dhimanaysaa intuu leeyahay, ha keeno ubadkiisa oo hadduu dhimasho la doonayo ha noqdaan dee kuwa u horeeya ubadka ciyaalka kale yayna dilin. Run ahaantii isna xogeeya hadlay oo hadalkaa qoraalkaa aan qoray cadho ka kacday qoray. Haddii waxqabadkaygii hore uu arki waayey, isagoo amba cunsuriyad ha ka ahaato, amba xusbi nacayb ha ka ahaato, amba waxay doontaa ha ka ahaatee, waxqabadka maanta socda ee dowladda hoose waxa weeye waxa wax lagu qabanayaa waa qalabkii aan keenay, hadday warshadii tahay, hadday karashakii tahay, hadday gaadiidkii tahay, haddii ay tahay daamurka lagu shaqaynayo, intuba dee waa wixii aan keenay aan wareejiyey. Ta uu isleeyahay kala qaybi oo aniga iyo maayarkayga iskaga horkeenna, waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge waa kii aad shalay u diidaneedeen inuu maayar noqdo. Wuxuu maayar ku noqdayna tala soo jeedintii madaxweynaha iyo tanaasulkii aan qaatay ayuu maayar ku noqday. Waa kaad shalay u diidaysa inaad lahayd guddoomiyaha baarlamankaanu qaadanaynaa ee maayarka xisbiga UCID ha qaato. Cabdikariin anaa maanta ku garab taagan inuu wax qabto, kulana socda golihiisana ka mid ah. Waxaan isleeyahay taasi midaad kala qaybin karaysa iyo midaad sidaad u kala qaybin jirtay magaalada Hargeysa aad odhan jirtay laba daamood ha u kala noqdaan, u kala noqon mayso. Tiim isku duuban baanu nahay, waanu ku wada shaqaynaynaa, shaqo adiga kuu taallana maaha.
Waxaa jirta in iminka wadooyin dhismayaal wadooyin cusub ay socdaan. Dadka qaar waxay leeyihiin wadooyinka lacagtan lagu dhisayaa markii uu Solteeko maayarka halkay mari jirtay. Bal arrimaha ka war.
Waa qof aan dee arkayn marka horeba wadooyinka socda. Mar walbana dee wadooyinka waa la dhisi jiray, wadooyin badan baanu dhisnay annaguna, iminkana wadooyin baa dhismaya. Kolkaa taa waxaan leeyahay dee qof waliba waa ra'yigiisa iyo aragtidiisa siduu u arkayo. Marka horena shaqooyin baa la qabanayey, wadada airportkaanu dhisnay, wadadan dhaxaanu dhisnay, wadooyin badan baanu dhisnay oo qaarkood intaasoo kilomitir yihiin. Run ahaantii taasi waa ra'yi qof khuseeya isagu siduu doonayo wax inuu uga hadlo. Run ahaantii xuska 18-ka May waxa weeye waa maalin taariikha oo ah qarannimadeenii iyo calankeenii naga lumay 1960-kii 1-dii Julaay inaynu dib ula soo noqonnay 1991-kii 18 May, taas oo 30 sano, 31 sano hadda laga joogo, oo ah xuskii 31aad. Shacbiga Somaliland waxay u diyaargaroobayaan inay ka qayb qaataan munaasibadda dhammaantoodba, sidaad aragtay calamaantii iyo iyagoo xusaya sida markaad taalada diyaaradda tagto ay dhalinyartii isugu timid. Run ahaantii waa waqti dheer aynu soo marnay, aynu inta badan nabad ku naaloonanay, dagaalo sokeeyo bilowgii ka dhacay mooyaane. Ummadda Somaliland iyo shacbiga Somalilandba iyagoo isku duuban oo midaysan inay ka wada qayb galaan, taariikhdooda wada ilaashadaan. Waa maalin qaran, waa maalin aan xisbi lahayn, waa maalin ka dhaxaysa ummadda oo dhan. Waxaan odhan lahaa ummaddu sidaa ha uga wada qayb gasho si fiican iyadoo gacmaha laysu wada haysto.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Hargeysa.